Siciid Faarax Xayd waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Burco. Waxa uu muddo 4 sanno iyo badha u jiifay xanuun sababada ka haleelay. Dhakhaatiir kala duwan oo la geeyey Siciid waxa ay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xanuunkani haleelay, islamarkaana uu u baahan yahay Siciid dhakhtar dibadeed, balse ma awoodo qoyska uu Siciid ka soo jeeda inay geeyaan dhakhtar dibadeed, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ehelada Siciid. Hooyo Nimco Cabdi Ismaaciil ah, hooyada dhashay Siciid Faarax Xayd, iyo Leyla Faarax Xayd oo ah wiilka walaashii, ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan.
4 sano iyo bar buu bukay, xanuunkiisana waa sanbabka. Waxaa la yidhi waxba lagama qaban karayo dalka, waxba lagagama qaban karayo. Wax allaala waxaan u haynaa iyo waxaan maanta dhakhtar ku geyna toona midna ma hayno. Dabeetana Etoobiya kala soo quusana, waxay yidhahdeen Turkiga amba Hindiya ayaa dawadiisa ku jirtaa, Turkiga amba Hindiya geeya. Turkiga iyo Hindiyana waxaan ku geyno ma hayno, tolna kuma ogin, jeebka iyagana kuma ogino. Waxaan dee maanta aan isleenahay waad ku qaadaysaan amba waad ku kaxayn karaysaan ma hayno. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiso. Ilaahay ka caawiye, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waa ninkaa dhiban oo walaalkooda inta badan jiifay, 4 sano iyo bar jiifay, xaaladiisuna ay culustaan, dalka waxba lagaga qaban karayn. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay naga soo caawiso. Waxna uma hayno, mid shaqeeya naguma jiro. Hooyadii waa bukaan, dhowr iyo toban sanay bugtay, isagu waa bukaan kasoo duldhacay. Anaa u oroordi jiro, Hargeysa uga shaqayn jiray, kiradoodaas iyo nolol maalmeedkooda u shaqayn jiray. Anigana dee markay iswada dul jiifsadeen ay bukaan noqdeen ayaan u yimid oo dee iyagunbaa nimka dul joogaan jaalaa hadee magaalada gudaheeda wixii aan uga helo koobkooda caanaha u siiya. Dee meel kalean ka tegi karayana ma jirto, dee anaa weliba u oroordayay, anigiina maanta iyagii baan ag fadhiyaa.
Isagii 4 sano xanuunsanayay Siciid Faaraxayd, 4-taa sanana Etoobiya la geeyey, Hargeysa waa la geeyey, scan baa lasoo saaray. Wax alli waxaan ka qaban karaynaa ma jira bay yidhaahdeen, annagana waxaan u haynaa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inayna caawiso. Aniga nafteyda waan bukaa dhowr iyo toban sano, dhiig kar iyo macaan buuan leh. Aabihina wuu dhintay, cid kaloo shaqaysaana ma jirto.
Walaalayaal, fadlan alla dartii u soo caawi Siciid Faarax Xayd oo muddo u jiifay xanuun sababada ka haleelay. Wixii aad awoodana ugu soo hagaaji lambarka shaashada kaga muuqda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.